Soo noqod wanaagsan, warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha wadanka Soomaaliya Master Xamse ayaa maanta booqday xarunta tababarka Turkisom ee magaalada Muqdisho, halkaasoo uu tababar uga soconayo askar aada u badan. Isagoo la hadlayena waxa uu hoosta ka xariiqay inay muhiim tahay inay u diyaar garoobaan dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab.
Ciidamada Gorgor ammaan aad u weyn ayay leeyihiin. Darsi iyo cashir cusub bay bareen khawaarijta iyo cadowga Soomaaliyeed. Intii ka shahiiday Ilaahay baan uga baryaynaa jannadii, inta ka dhaawacantayna Ilaahay ha u bogodhayo. Ayaga kuwa shahiiday iyo kuwa dhaawacmay iyo familadoodii dhammaantood waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uu ka abaalmariyo sacrificekaas iyo nafhuriddaas ay u sameeyeen dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda. Intiina joogtaa ama maanta halkan taagan, waxaan rajaynayaa inaad dariiqaas iyo sharaftaa ay soo celiyeen walaalihiin inaad idinkuna ku taagnaataan. Guul ayaad keenteen. Waxaad runtii sidaan sheegay dersi lama ilaawaana u dhigteen cadowga oo aad idinka cabsada. Waxaa aad idin jecel shacabka Soomaaliyeed, waxaa aad idinka cabsada cadowga. Waxaan hubaa Ilaahay idankiis muddo kooban in cadowga dalkeenna looga xorayn doono. Gacmihiinna aad uga xoraynaysaan idinka iyo walaalihiinna kale ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida dhammaantood. Maanta waxaan idinku yimid inaan idinsoo salaamo, idin arko. Waxaan u nimid inaan soo dhoweyno dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku soo biiraysa xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta imtixaanka ku gelaysa halkan, inaan u baarakayno, inaan soo dhoweyno ciddoodii intoodii ku guulaysata ee nasiib u yeelata inay ku soo biirto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, inaan dhahno congratulations. Inta kalena Ilaahay idankiis ee guul ayaan ayagana u rajaynaynaa ee dalkooda meelaha ee uga habboon ay uga shaqeeyaan. Mar kale waan idin salaamayaa, waxaan idin rajaynayaa guul. Waxaa laydinka sugayaa hawl culus iyo shacabkiinnu waxay idinka sugayaan in dalkan aad xoraysaan. Wax kale oo yaalla ma leh, option kale oo idiin furan ma leh.
Mar kale maxkamadda gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho waxaa maanta la hor keenay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda ganacsiga iyo bangiga dhexe ee Soomaaliya, waxaana umuurtaasi ay daba socotaa eedeemo loo soo jeediyo ku aadan dhanka musuq maasuqa. Kalfadhigii maxkamadaasi waxaa ka qayb galay wariyahayaga Iidle.
Markii labaad ayay maanta ka soo muuqdeen maxkamadda gobolka Banaadir eedeysanaal ka tirsan wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale bangiga dhexe ee dalka, kuwaas oo ku eedeysan musuq maasuq, islamarkaana ee horay uga soo muuqday fadhigoodii koowaad isla maxkamadda gobolka Banaadir. Fadhiga maxkamadda waxaa maanta guddoominayay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalex Cali Maxamuud, iyadoo sidoo kale ay ku sugnaayeen qareennada eedeysanayaasha iyo sidoo kale xubno ka socday xeer ilaalinta iyo hanti dhowrka guud ee qaranka iyo dadweyne goobjoog ka ahaa qaabka dacwaddu ay u socotay. Xafiiska xeer ilaalinta Soomaaliya oo wakhti la siiyey ugu horreyn ayaa waxa ay soo bandhigeen dukumentiyo ay ku cad yihiin lacago lagu shubay iyo kuwo lagala baxay akoonnada eedeysanayaasha maanta maxkamadda la hor keenay.
Cabdiqaadir Cabdi Socdaal, akoon nambarkiisu yahay 40289607 Salaam Bank, waxa uu akoonkiisa furtay 16-kii bisha sideedaad 2017-kii. Markuu furay wax lacaga ma dhigin. Akoonkaas 2017-kii la furay, Cabdiqaadir Cabdi Socdaal uu ku qoran yahay KYC-giisa, wadarta lacagta lasoo dhigay guud ahaan akoonkaas waa 1,971,193 dollar. Waa $1,971,193 ayaa akoonkaa lasoo dhigay intii uu furnaa akoonkaas. Wadarta lacagta laga bixiyey akoonkaas muddada 2017 ilaa 2023 waa 1,967,725 kun.
Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa isna maanta door la siiyey, isagoo soo bandhigay baaritaanada uu ka sameeyey arrintan. Su'aalo la xiriira habka baaritaankan uu sameeyey iyo hanaanka uu maray ayay weydiiyeen qareennada qaar ka mid ah maamulaha fatashka ee xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka oo halkan ka soo jeediyey warbixinta la xiriirta habka uu maray baaritaanka iyo caddeymaha uu soo bandhigay.
Saddexda system oo marka halkan ku midaysan waa marka noocaas: shaqadii arrimaha bulshada, hay-adda socdaalka iyo wasaaradda maaliyadda. Waxaan u malaynaya Waa mahadsantahay.
Waa la fahmo, waa la fahmo. Waxaan rabnaa inaan sii soconno. Aad baad u mahadsan tahay.
Shaqeeyo iyo tiimbirayaasha lagu shaqeeyo ee aqoonsan tahay wasaaradda maaliyadda inuu nala wadaago. Wuxuu si official email noogu soo diray laba tiimbare ee loogu talagalay in canshuuraha beriga isticmaalaan, halka dukumentiyadii aan sistamyada ka soo bixinay ugu tagnay saddex system oo mid ka mid ah aanan meelna ka diiwaan gashaneen, lacaga badanna ay ku baxeen, mas-uulna uu ka ahaa Abubakar Maxamed Cali.
Fadhiga iyo doodda maxkamadda oo dheeraaday waxaa gebagabadii hadlay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud oo sheegay in fadhi kale la isugu soo laabanayo, isagoo xeer ilaalinta iyo sidoo kale markaasi xafiiska hantidhowrka guudba ku amray in ay la yimaadaan caddeymo ka dhiman fadhiga maanta.
Baare, fadhiga soo socda ayaa qareennada labada eedeysane ee ugu dambeeya Socdaal iyo ayay ku weydiin doonaan su-aalahooda. Sidoo kale su-aalihii maxkamadda ayaa ku harsan. Fadhigan maanta maxkamaddu halkaas ayay kusoo afmeereysaa. Xafiiska xeerlaaliyaha guud maxkamaddu waxay faraysaa fadhiga soo socda qaybta hore inuu kusoo talagalo dhammaan cadeymaha 114 inuu ku gebangabeeyo break timeka hore. Qaybta xigtana qareennada difaaca eedeysanayaashu inay usoo diyaargaroobaan bilowga 116 faqrada koowaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Hadda intii muddaynta oo imaanaysana ay dukumentiyada dhammaan ay qaataan si ay usoo darsaan oo fursad u helaan. Hal isbuuc waa ku filantaa bilow. Fadhiga soo socda waxaa lagu wareysan doonaa eedeysanayaasha si waafaqsan qodobka 116 faqrada koowaad. Haddii ay suuro gashana faqrada labaad loo gudbi doonaa. Marka kusoo talagala fadhiga soo socda in 116 bilowgeeda aada u diyaar garowdaan. Fadhiga maxkamaddana halkaas ayuu ku xidhayo. Waa mahadsantihi.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Faahfaahina dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar kooxda Al-Shabaab ay ka geysteen deegaanka ismaamulka Lamu ee waddankani Kenya. Wariyahayaga inooga soo warrama magaalada Gaarisa ayaa umuurtaasi u guurgalay. Cabdiqani Maxamed ayaana warbixintaani kusoo koobaya.
Dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday laba gaari oo ku socdaalayay waddada xiriirisa ismaamulada Lamu iyo Tana River, gaar ahaan deegaanka Hindi, sida uu xaqiijiyey wasiirka arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka dalkan, Brofesor Kithure Kindiki. Gawaarida la weeraray ayaa waxaa saarnaa ciidanka ilaalada xabsiyada ee Hindi, halka gaadhiga kale uu lahaa wakiilka golaha deegaanka ee waaxda Hindi, Mr James Gaga, sida uu sheegay taliya ku-xigeenka ciidanka amniga galbeedka Lamu, Gabriel Kioni. Mr Ngaga ayaa xabadda waxa ay ka haleeshay lugta, waxaana la saarnaa gaariga qoyskiisa, kuwaasi oo ku wajahnaa magaalo xeebeedka Mombasa, iyadoo xaaskiisa ay xabadda madaxa kaga dhacday, deetana ay goobta ku geeriyootay. Isla subaxnimadii hore ee saaka ayaa waxaa sidoo kale la weeraray dhowr gaari oo mid ka mid ah ay leedahay waaxda kalluumaysiga ee ismaamulka Lamu, inkastoo ilaa iyo hadda khasaaraha ka dhashay aan si rasmi ah loo xaqiijin karin. Wasiirka arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka dalkan, Brofesor Kithure Kindiki, ayaa qoraal uu kusoo qoray barta uu ku leeyahay Facebooka ku sheegay in 60 dagaalyahan ay ahaayeen kooxaha weerarkan ka dambeeyey, waxaana weli baadigoob xoogan ugu jira ciidanka kaydka booliska ee loo yaqaano KPR ta, kuwa booliska oo kaashanaya ciidanka difaaca qaranka Kenya ee loo yaqaano KDF ta. Dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugan kaynta Boni ee ismaamulka Lamu ee xadwadaaga la ah Soomaaliya ayaa kordhiyey toddobaadyadii lasoo dhaafay weerarada ay ka geysanayaan ismaamulka Lamu, walow laamaha amniga dalkan ay sheegeen marar badan inay soo afjari doonaan. Cabdiqani Maxamed, Universal TV, magaalada Gaarisa.
Maamulka shirkadda Maru Port Service ayaa eedan culus waxay u jeediyeen wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dowladda Soomaaliya. Haddaba eedeyntaasi waxa ay salka ku hayso waxaa warbixintaani ku soo koobaya wariyahayaga inooga soo warrama magaalada Muqdisho, Abshir Cabdallaahi Amiin.
Shirkadda Maru Port Service ee ka shaqeysa adeega tayadhoorka cunnada, daawooyinka iyo waxyaabaha dalka soo gala kana baxa ayaa maanta shaqaalaheeda iyo mas-uuliyiinteeda ka hadlay dhibaatooyin ay ku hayso Wasaaradda Ganacsiga Soomaaliya.
Maru oo xarumo kala duwan dalka ku leh ayaa la sheegay in wasaaradda ganacsiga ay sor istaag ku samaysay shaqadeeda, lagulana dhaqmay wax ka fog qaanuunka iyo sharciga dawliga. Maru ayaa heshiis la gashay dowladdan tii ka horeysay, iyadoo xilligaasi lagu ballamay in dowladda cusub ee imaata kadib ay shaqadooda ay galaan. Balse marar kala duwan iyo kulmo kala duwan oo ay la qaateen wasiirka ganacsiga Soomaaliya, tartanna ay u galeen oo sida ay sheegeen ay waayeen cid la tartanta, balse uu hor istaagay shaqadooda wasiirka ganacsiga Soomaaliya. Maru oo leh guud ahaan mashiinada baarista, sidoo kalena haysataa shaqaale aqoon u leh adeegga tayadhoorka, ayaa la aasaasay sanadkii 2018. Shirkadda ayaa sidoo kale xiriir la leh shirkadda Intertek oo ah shirkad caalami kana shaqeysa adeegga tayadhoorka. Intertek waa shirkad caalami, waxaana ay bahwadaag la tahay Maru Port Service. Maxamed Xuseen Yuusuf ayaa sheegay in howlwadeennada ay diyaar u yihiin in dalkooda ay u shaqeeyaan, mashiinadoodana uu yahay mid tayo leh.
Maanta waxaa Ilaahay mahadiisa inaan taaganahay shirkadda Intertek xarunteedii dhexe oo ay soo dhammaystirtay laabkii, oo markii ugu horreysay oo shirkad caynkan oo kale ah ay Soomaaliya timaado. Xafiiskan wuxuu ka mid noqon doonaa 1000 xafiis oo shirkaddan Intertek adduunyada dacaladeeda ay ku leedahay. Iyo maxaa la yidhaha, laabkan wuxuu kaloo ka mid noqon doonaa laababka Intertek ee adduunyada daafeeda kala gedisan ay ku leedahay. Adeega uu laabkan bixin doono waxay tahay marka oo ganacsatada Soomaaliyeed iyo adeega uu waddanka usoo kordhin doono inuu baxsho international certification oo productigii, maxaa la yidhahdaa, isheeg iyo ganacsatadii uu ka saaciido in la helo shahaado certified ah. Laabkan wuxuu u shaqayn doonaa marka ma ahan lab oo local ah iyo shirkad ilaa Intertega iskale, policygeeda iyo maxaa la yidhahdaa iyo ruleskeeda ayuuna ku shaqaynayaa. Mana ahan lab oo shirkad local ay leedahay, waa lab oo Intertek ay leedahay.
Siciid Xasan Xirsi oo ka mid ah maamulka Maru ayaa tilmaamay in shaqadooda oo wakhti badan istaagsan ay mas'uul ka tahay wasaaradda ganacsiga, dowladda ayuuna baaq u diray.
Annaguna waxaan nahay shareholderkii, waxaan nahay cabasho, waxaan cabasho ka nahay wasaaradda ganacsiga. Cabashadeennuna maalin walba waa socotaa, wax wax ka qabtana waa la'nahay. Hadduu Ilaahay idmo, markaan dowladdii musuq iyo waxay ka dirireysaa wax kale. Waxaan jecel lahay, hadduu Ilaahay idmo, in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay hawsheena wax ka qabtaan.
Maxamed Maxamuud Guuleed ayaa ka sheekeeyey dhibaatooyinka ay wasaaradda ganacsiga, gaar ahaan wasiirku u geystay shirkadda. Sidoo kale waxa uu sheegay in xilligan dalka uu musuq maasuq baahsan ka jiro, gaar ahaan wasaaradda ganacsiga, uuna hormuud u yahay wasiirka. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayuu ugu baaqay in dib loo eego waxa ka socda wasaaradda ganacsiga Soomaaliya.
Kontaradii waxaa nala siiyey heshiiskii dowladdu nala gashay wasaaradda ganacsigu 8-dii bishii Janaayo 2022-kii. Kontaraadda sida aad arki kartaan wuxuu ahaa heshiiskaasi inay shaqo gasho shirkaddu bishii ku xigtay February 15-keedii 2022, inay shirkaddu shaqo gasho bay ahayd. Waxaa loo baahnaa faceka ugu dambeeyey wasaaraddu inay maaragtay awareness ay wargeliso ganacsatada, ay tiraa shirkadaas shaqadii bilaabaysa, waqtigaasa la bilaabhaya, la socda. Taas iyadoo la sameynin ayaa waxaa dhacday in waqtigii siyaasadii hala yiri dowladdii xildhibaanadii la dooranayaa, khilaafaad baa socday. Markaasuu wuxuu yiri wasiirkii markaa joogay, Khaliif Cabdi Cumar oo wasaaradda ganacsiga joogay, wuxuu yiri: waxaan rabnaa marka maadaama hadda ay kala guur joogto, dowladda imaan doonta ayaa hirgelin doonta sharciga, waa haysataan. Saasaan aan ku sugnay dowladda kale. Nasiib wanaag, dowladdii markii isbedeshay, wasiirka hadda jooga wasaaradda Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa la magacaabay bishii Agoosto. Beri isagoo magacaabana ugeynay documentiga, waxaan idhi, anigaa ugeeyey personal. Markaan ugeeyey waxaan idhi: war documentigaan haysanaa, warqadana saas bay ahayd. Marka hadda waxaan rabnaa inaan shaqadii galno oo naloo fasaxo shaqadii. Nasiib darro, wasiirku wuxuu yidhi: annaga maba aqoonsanin wax naga horreeyey, wax saxiix naga horreeyey ma aqoonsanin, annaga unbaa waxaa nagu saxiixno. Qodobka labaad wuxuu yidhi: waxaan ku shaqaysa annagu waxaan u baahanahay shirkado annagu aan dhexdeena Soomaaliya aan samaysano ayaan u baahanahay.
Maayna shirkada ajnabiya waxaan uga baahannahay ma jirto. Meeshaas waxaan dhex maray khilaaf, wuuna ku adkaysto, wuxuu yidhi shirkadaan samaysanaya, aan samaysanayna. Ilaa haddana barnaamijkaas inbuu wadaa. Waa kii hadda 18-kii bishaan soo dhaafno hadda dhammaatay July, isaga oo ka jawaabahayay su-aale ay weydiiyeen guddi hoosaadka baarlamaanka Soomaaliya ee federaalka oo laga weydiinayay wasaaradda xaaladeeda iyo shirkadda caynkaas. Su-aale la weydiiyey, wuxuu yidhi shirkadaani waa shirkaddan la weydiiyey maxaad hirgelin weysay? Wuxuu yidhi shirkadani tartan bay gashay waana dhacday. Hadda ka horna waan ka hadlay, taasi baan bay ahayd oo maba joogin waqtiga tartiga kontaraadda marka aan qaadano dowladda kontaraadda ayna siisay, asaga way ka horreysay, dowladdiis waa ka horreysay. Barnaamijka hadda halkaa marhaya wuxuu yahay oo aan ognahay hadda saacaddan la joogo sida warkuu nagu soo gaarahayo, dekedan Xamar, yani dad isaga uu dirsaday aan u malayna yaa kaloo diray, dee isagaa diray. Dad baa ganacsadu waxay leeyihiin maalin kastaba lacagaan la ka qaadaa, waxaa la yidhahdaa lacagtaa keen, certificate na siiya. Markaan idhahdo maxaa tihiin, maba certificate anagu maba hayno, aana la xirhaya ama alaabtaan la ka xayiraa. Markaan saacada xayirnaanaan kabacdi waxaan wax soo nala warsan iska dhiibnaa. Saasaa ka socota dekeda Xamar. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare inaad la socotaan baa la rabaa. Certificate la-aan baa dekeda Xamar lacag lagu gurubsadaa dadkii ganacsadaha warsada, taasina waa jirtaa, la socda. Waa ko qodobkaad. Marka wuxuu yahay annaga hadda ujeedadana waxaa weeye, maadaama nasiib wanaag xaaladda hadda maanta dalka ka socotaa, madaxweyne Xasan labada qodob uu qaatay, midda ugu weyn oo importantiga ay tahay Shabaab baa lala dagaalamaya, midda labaad oo kasi fiicanna ay tahay in musuq maasuq lala dagaalamahayo. Mar haddii musuq maasuq lala dagaalamahayo, waxaan qabaa dacwadeenu maaragtay insha allahu way gaari doontaa madaxweynaha, waana ka fili doontaa, waxna waa laga qabanaya sida aan qabna anagu, waana rajeynaynaa Xasan, waayo waa ku giirtay inuu labadaas shaqo wax ka qabto, ku giirtay, uu usoo jeestay, hortiisan laguma soo giiran. Marka waxaa la rabaa madaxweynaha waxaan ka codsanayna iyo ra-iisul wasaaraha, maadaama labadooduba ay mashruuca yani ay shaqadaas ku dhawaaqeen, inay shaqadan waa midda ugu fiican golonium maxaa medium maxaa la yirahda bahalka la yirahda Millennium Development Goalska la sheegahayo adduunyada ayay ka mid tahay in la gaaro 30-ka sano soo socota, bal 2030-ka la sheegahayo, laba kun iyo maxaa la yirahda soddonka waa lagu talagalay. Adduunku wuxuu ku talagalay in millenniumkaasi la gaaro. Waxay shardiga koowaad bay ka tahay shirkadan iyo quality controlka ay tahay. Qodobka labaad waxaa dhamaan loogu talagalay shirkadan waxa weeye waxay imaanayeen ummadda inay ka baarto, wixii tagaya inay certificate siiso. Ra-iisul wasiirka habeenka maanta uu ka jawaabay bishii 18-ka wuxuu yidhi annagu shirkadaha localka ma dhiibi karaan shirkado, waa iska macamil, laakiin Maraykanku hadday na warsadaan iyo dowlado kale na warsadaan warqado oo certificate official ah, si un baan yeeli doonaa, optional office aan u samayn doonaa gaara. Waa jirtaa saas, halkaas ilaa iminka taagay. Waxaan marka ka rajaynaynaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha inay si degdega ay programkan maxaa la yidhahdaa usoo dhexgalaan.
Cabshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa daboolka ka qaaday inay socdaan tallaabooyin albaabada la isugu dhufanayo xarumo waxbarasho oo ku yaal magaalada Muqdisho, waxaana ujeedku uu yahay oo uu ku doodayaa in markaa dhaqaale keliya laga sameynayo oo aanu lahayn tayo waxbarasho.
Mas-uuliyiinta kala duwan ee halkii horteyda fadhido, iyo bahda waxbarashada ee gobolka Banaadir, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta oo bishii sideedaad kow tahay in la iclaamiyo natiijadii imtixaanaadkii dugsiyada hoose iyo dhexe ee gobolka Banaadir, fursad ayay noo tahay annagoo farxadda la qaybsanayno dhallaankii imtixaanaadkaas ay u suuro gashay inay ka qayb galaan oo runtii ku guuleystay imtixaanaadkii. 31,000 aan u malaynaa inay aheeday iyo dhowr boqol ayaa gashay. Mar haddii si loo fiirsho, waa nisbadaasi ka badan ayay aheeday inay imtixaanka galaan, maxaa yeelay magaalada caasimadda Soomaaliya Muqdisho waxaa la sheegaa 4 malyan dad ku dhow inay ku nool yihiin. Waxayda ugu yaraan ardada dugsi hoose dhexe gelaysa imtixaanaadka inay nus malyan ay gaarayaan ayay ahaaday.
Laakiin waxay ku tusaysaa duruufta jirta awgood ayaa ka reebay waxbarashada ka reebay. Taasna waxaan Ilaahay ka baryaynaa sanadaha soo socdo inay ka badnaato inta hadda noola soo gudbiyey, inay ka badnaataan rajaynaynaa, taasoo door muhiim ay ka qaadan doonto macallimiintii dowladdu ay shaqo gelisay oo imtixaanaadka laga qaaday. 1000kii macallin ee ku soo aada gobolkan Banaadir, waxaan rabnaa in laga dareemo sanadaha soo socdo isbeddel muuqda in laga dareemaan rajaynaynaa insha Allah. Sidaas si lamid ah iskuulaadkii dowladdu ay laheeday ay suuragal tahay in loo adeegsaday qaabab kale oo aan waxbarasho aan ahayn ama waxbarashadii loogu talagalay mid ka duwan loo adeegsaday, iyadana waxaan rajaynaynaa inay gacanta kusoo laabato gobolka Banaadir, inay kusoo laabataan rajaynaynaa. Haddii markaa macallimiintii iskuulaadkii iyo wax badan iska beddelaan, waxaan aada iyo aada ugu quudaraynaynaa in ardaduna ay badan doonto insha Allah. Waxaan la qaybsanaynaa farxadda 10ka wiil oo la yidhaahdo fakta hore galay ama cashrul awaa'il oo inta hore ka mid noqotay ee ku guuleysay imtixaanaadka. Waxaan la qaybsanaynaa hambalyada. Sidaasi lamid ah waxaan hambalyada la qaybsanaynaa dhammaan ardadii imtixaanka gashay iyo gaar ahaan kuwii ku baasay. Waxaa imaan doonta maalin maalmaha ka mid ah in iskuulaadkana la qiimay doono lana qadari doono si gaar ah iskuulaadka ku kala guulaysto ardadooda ay ku guulaystaan imtixaanaadka iyo degmooyinkooda ayaa imaan doonto, waana lagu tegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka degmada Hiliwaa ee markii labaad ama sanadkii labaad kaalmaha hore iyaduna hadda ardadeedii ay galeen, waa ku mahadsan inaan leenahay. Iskuulaadka meeshaas ku yaallo ayaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa. Kuwa aan gelin kaalinta koowaad ama labaad ama saddexaad aan gelinna ama lalahay waa ugu liitaan la leeyahana, waxaan leenahay hurdada ha ka kacaano oo boorka iska jafaano. Madaarista iskuulaadku waa dhowr nooc. Qaar ganacsi loo furtay oo aan la kala jeclayn meesha ardayga uu soo saarayo qofkaani waxa uu mustaqbalka naqon doono iyo waxa uu geli doono, qaar aan ka fikirinaa jirto ka fikira keliya shilimaadka ay ka helayeen xilligaas, iyo qaar ka fikiro ardaygaani dhisidiisa iyo waxbarashadiisa ka fikiraa jiro. Iskuulaadka dhanka fiican u fikiro kuwaasna waxaan leenahay hambalyo, waa mahadsantihiin. Kuwa businesska keliya u fikirana waxaan leenahay maalin maalmaha ka mid ah ayaa uuna idinla xisaabtami doonaan leenahay haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rabaa inaan hortiin uga mahad celsho juhdiga iyo dadaalka ay bixiyeen agaasinka waxbarashada, hadday ahaa lahaayeen macallimiintii imtixaanka qaadaysay, ciidankii ilaalinayey, macallimiintii imtixaanka diyaarisay, gaadiidkii ay adeegsanayeen, raggii har iyo habeen u soo jeeday sixitaanka imtixaanaadka. Waxaan leeyahay Ilaahay bedel khayr qaba juhdigaas aad bixisaan ha idin siiyo, waana ku mahadsantihiin. Marka waa ku mahadsantihiin kulligiin kasoo qaybgalka. Waa jeclayna iyadoo intaan laga badan yahay ardadu nafirkeeda ay fadhido in maaragtay laisu yimaado, laakiin waa la xafladay doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Xafladahaas ayaan ka wada qaybgeli doonaa. Marka waxaan leenahay guuleysta mar labaad iyo mar saddexaad, mas-uuliyadda aada qaadeenna Ilaahay idinla garab galo. Arday wax baranaayo waa mustaqbalkii masiirka ummadda Soomaaliyeed. Qofka gacanta ku haysana dadka waa ka duwan yahay. Arrintaasina waxaan rabnaa in si aada iyo aada looga fikiro haddii Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Xildhibaankana waa u mahad celinaynaa oo runtii mar kastaba garab taagnaa, markii imtixaanka la qaadayana booqanayay. Sidaas si lamid ahna Askarta ku soo dhaawacanto dagaalka lagula jiro khawaarijtana waa ninka gacanta ku haayo inta badan oo caafimaadkooda ka fikiro oo cisbitaallada geeyo oo qaarkood dibadda u qalqaaliyo oo qaarkood bukaanadooda daaweeyo. Waxaan leenahay xildhibaan, Soomaaliya way ku xusi doontaa, waadna ku mahadsantaan leenahay adigana dadaalkaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wararka ka imaanaya magaalada Guraceel ayaa sheegaya in maanta ay xidhnaayeen goobo badan oo ganacsi, waxaana sababto ay tahay iyagoo ka cabanaya dhanka canshuuraadka wasaaradda ganacsiga Galmudug. Warkan Dhuusamareeb waxaa ka soo diray wariyahayaga Farxaan Axmed Cabdi.
Afartii gaari markii midna Guriceel u socda, waxaa laygugu jawaabay: "War adigu xaggaa u socotaa?" Caabud Waaq 300 la bax. War adiga xaggaa u socotaa? Waxaan u socdaa Huurshe, 300 la bax. War adigu xaggaa u socotaa? Meesha la yidhaha waxaan u socdaa, ii sheeg, Balanbal baan u socdaa. War adiguna? Guriceel 480 la bax. War cadaaladaasu, cadaalad darradaas annakoo qabnay.
Waxaa dhammaanba xiran saakay goobihii ganacsiga degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo ay albaabada isugu dhufteen ganacsatada magaalada. Gaadiidleyda ayaa sidoo kale sameeyey shaqo joojin xooggan kadib markii muddo 20 beri ah aysan wax raashina keenin magaalada. Gawaaridii keeni jirtana ay ku xayran yihiin magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kale xoolihii laga qaadi jiray magaalada ayaan laga qaadin oo waxa ay gaadiidleydu ka cabanayaan canshuur xad dhaaf ah oo ay sheegeen inay ku soo rogtay wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug. Miciishada qudulduruuriga ah ayaa sare ka xoogan ku yimaaday deegaanada Galmudug, waxaana ay ganacsatadu sheegtay in cashuurta laga qaado degmada Gurceel ay ka badan tahay midda laga qaado degmooyinka qaar, iyagoona maamulka Galmudug ka codsaday in la mideeyo cashuurta Galmudug. Guddoomiyaha gaadiidleyda, qaar ka mid ah ganacsatada, wadayaasha gaadiidleyda iyo sidoo kale dalaaleyda suuqa ariga ee degmada Gurceel ayaa dhammaantood eedeymo kulul waxay u jeediyeen wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug.
Annagoo ah gaadiidleydii degmada Gurceel, waxaan ka cabanaynaa wasaaradda maaliyadda Galmudug. Waxaa nagu dhacday in la saaray canshuur aan qaadi weynay oo fara badan, iyadoo haddana nala kala takooray oo annagoo Galmudug isla ah afar gaari oo midna Balanbal u raran yahay, midna Gurceel u raran yahay, midna Cadaada u raran yahay, midna Caabudwaaq u raran yahay, in la kala takooray oo baabuurtii midba tacriifo gooniya loo jaray, oo Balanbalna loo jaray 300, Caabudwaaqna 300 loo jaray, Xeraalana 300 loo jaray, Gurceel iyo Cadaadana loo jaray 480, ayadoo aysan noo muuqan wax nagula bedelay annaga macnaha oo laamiyaalna loo saaray, horumarana nala siiyey aysan halkaa ka muuqan. Marka waxaan cabasho ka nahay wasaaradda Galmudug, wasaaradda maaliyadda Galmudug, in sinaan iyo cadaalad inaan helno ayaan diyaar nahay. Waa aragtaan waddada lagu safrayo dhibka naga haysta. Waxaa jira niman hadda darawaliin oo xanuunsan baa jira oo keliyihii tabcaan ka ah oo waddada darteed u xanuunsan. Marka waxaan baaq u diraynaa madaxda Galmudug. Annagu ma yihin dad canshuur diida, canshuurta waa ogolnahay inaan bixinno, laakiin waxaan doonaynaa sinaan iyo cadaalad inaan helno. Xoolihii waa baaba, gaadiidku wuu shaqayn waayey, wadda xumo, iyadoo wax nagula soo celinayo hadda aan isleenahay canshuurtii aad dhiibaysana laydinkugu bedelaya aan hadda aan idinoo muuqan. Ayadoo inta aan qabnay ba haddana waxaana lasii kala fadilay Galmudug dhexdeeda baabuurtii ahayd baa lasii kala saaray oo midna tacriifad gooniya loo jaraya, midna tacriifad gooniya. Marka waxaan codsanaynaa inaan cadaalad helno. Hadda hadal kale oo hadda aan qabno iyo dhibo kale oo na haysta ma jiro. Waxaan codsanaynaa inaan cadaalad helno oo la sino Galmudug.
Ka taagan dhibaato baqaaradii Gurceel wax yaalla ma lahan oo raashina, gubahooda waa xiran yihiin, waa kuwaas albaabada la iskugu dhuftay. 2 asbuuc wax ku degay ma lahan oo raashin ah. Cabashadanadan waxaan rabnaa inaan gaarsiino dowlad goboleedka Galmudug iyo midda federaalka iyo xildhibaanada matala dadka shacabka oo reer Galguduud, gaar ahaan reer Gurceel.
Halkaani waa magaalada Gurceel Galmudug maamulkeeda, bartamaha magaalada ayaanan hadda ka hadlayaa. Waxaan ka cabanaynaa cabasho aan ka cabanayna maamulka iyo dawladda halkan ka dhisan oo canshuur saddex jibbaar ah intay nagu soo rogeen dhammaan maciishadannadii oo dhan dhuunta fayl uga duubay. Haddii la fiirsho dhanka maciishadda waa shan jibbaaranta, maadaama gaadiidkii socodkiisa uu xirmay oy u adkaysan waayeen canshuurta faraheeda. Xoolaha suuqa jooga waxba ha ii yeerin, aniga dantaanaa ka hadlaya. Xoolaha suuqa la keeno cid gadata male, canshuur Xaddhaafana way saaran tahay. Anugu waxaan ahay nin reemiyiya oo xoolaha ku dhaqma. Waxaan ka helay magaalada neefkii aan soo xoolihii aan soo safarsaday intaasoo fajooliya ii goys. Maxaad ku qoslaysaan? Waa dan waxaan isugu nimid. Waxaan u baahannahay inaan hantidannada jeebka nin iskugu geysana uusan ka buuxin mas'uuliyad iyo kursi ka haya meeshaan, ee aan helno xaquuqda sharciga ah ee aan ku leenahay dawladda meeshaan ka dhisan, si aan dadkanaga baahan iyo reemiyigannaga iyo dadkanaga ganacsatada noloshoodu ay u noqoto mid sugan, xasiloonida iyo amniga deegaankuna ay noqoto mid mirodhal samaysa, oo aan dadka la ciqaabin oo cunaqabatayn lagu soo rogin. Dawladda heer federaal waxaan gaadhsiinaynaa cabashadannada, midda gobolkana sidoo kale. Dhammaan dadweynahana waxaan ugu baaqaynaa inay indhash runa ku fiirshaan dadka maamulkaa ee taladannada haya ee aan wax ka qabanayn noloshannada.
Gurceel ayaa ka mid ah magaalooyinka ugu dadka badan Galmudug, waxaana hoos yimaada deegaano fara badan, waxaana xirnaanshaha goobaha ganacsiga uu saameyn xooggan ku yeelanaya dadka u soo tukaamaysi dega, kuwaasi oo degan deegaanada hoos yimaada degmada Gurceel ee bartamaha Soomaaliya. Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Gurceel.
Wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug ayaa degmada Caabudwaaq waxa uu xariga kaga jaray iskuul markaa lagu dhisay isxilqaan bulsho. Caabudwaaq warkaa waxaa ka soo diray wariyahayaga Saciid Codey.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Galmudug ay wehelinayaan wasiirada arrimaha gudaha iyo caafimaadka ee Galmudug ayaa xariga ka jaray dhismaha mid ka mid ah iskuulada lagu dhisay isku tashi bulsho, kaasi oo dhankeeda dowladdu ay ka qayb qaadatay. Bulshada xaafadda Farjano oo iskuulkan 2020-kii ku bilowday isxilqaan ayaa iyagoo kaashan iyo qurbo joogta ka soo jeeda xaafadan ku guuleystay dhamaystirkiisa. Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Galmudug ayaana haatan qaadanayso dhanka taageerada manhajka waxbarashada, macallimiinta iyo qalabaynta iskuulka. Hoggaanka bulshada isku tashiga ku dhashay iskuulkan oo iskugu jiro qurbo joog, qaranjoog, madaxa waxbarashada degmada, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo ku matala xaafadan ayaa dhankooda ka hadlay marxaladihii uu soo maray dhismaha iskuulkan.
Iskuulka kan haddeer Farjanno wuxuu ku fadhiyaa dhul marka loo eego dhanna hadda inta dhisan 80 tahay, dhanna ay 50 ka tahay, dhul 20 40 lagu dhuftay oo bannaanna horey buu leeyahay. Waxaa ka dhisan afar fasal, xafiis iyo bakhaar iyo laba musqulood. Sidaas daraaddeed baahida iskuulka marka loo eego wuxuu u baahan yahay ma taqaannaa dhismayaal fara badan oo lagu daro, waxbarashadiisa oo la dhammaystiro, laga kaalmeeyo xagga macallimiinta, laga kaalmeeyo xagga maaragtay dhismaha.
Anigana runtii gudaha ayaa maanta ka oynaya farxad daraaddeed, sababtoo ah dad badan baa waxay isdhehayeen baa laga yaabaa barnaamijkan Farjanno lagama yaabo inuu hirgeli doono ama inuu qabyo ku dhammaan doono, laakiinse markii aad gashato wax kasta oo aad rabto inaad fuliso, waad fulinaysaa. So insha Allah fulinta dambe ee noo dhiman waxaan uga fadhinaa insha Allah dowladda Galmudug.
Wasiirka waxbarashada waxaan ka codsanaynaa, anoo ku hadlaya afka odayaasha golaha guurtida, iskuulka kan meesha faraha quruxda badan la soo gaarsiiyey inta ka dhiman inay ku darto dowladda Galmudug, inay ku darto.
Anoo ku hadlaaya xildhibaanka Farjanna ah, waxaan leeyahay wasiir, arrintaas waxaan rajaynaya wax badan inaad ka qabatid.
Hoggaanka wasaaradda waxbarashada, wasiirkeenna Maxamed Xaashi Dhoore, oo runtii qorshayaashiisa ay ka mid tahay in waxbarashadu ay baahdo oo ay gaarto dhammaan deegaanada iyo degmooyinka Galmudug.
Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa u mahad ceshay bulshada isku tashiga ku dhisatay, waxaana wasaaradda ka codsaday inay ka qayb qaadato dhankeeda dhamaystirka iskuulka.
Waxaan rajaynaynaa inta dhiman kaaga hari mayno inaad runtii aad waxaa ka to halkan ka maqan oo dhan aad gacan naga siin doonto haddii Alla idmo.
Maxamed Xaashi Dhoore, wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sheegay in dowlad goboleedka Galmudug ay qaadanayso doorkeeda horumarineed ee iskuulkan.
Ka qayb qaadatay ama doorka muhiimka ah ka qaadatay in iskuulka Farjanno maanta la dhammaystiro oo uu noqdo iskuul diyaar u ah in sana dugsiyeedka soo socda ou arday cusub ou ku soo kordhiyo liiska ardada Galmudug. Baahiyaha taagan oo iskuulku u baahan yahay waa ka wada hadalnay.
Intooda badanna kuwii ugu muhiimsanaay oo ay ka mid tahay in iskuulka macallimiin loo helo iyo iskuulka ballaarintiisa waa isla garannay, waana aan ka howlgelaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Insha Allahu waxaan ku dadaalaynaa wixii aan halkan ka ballan qaadnay Ilahay iidankiis inaan lagu ceeboobin, iskuulkana uu noqdo iskuul dowladeed oo dowladdu ay garab istaagto, si bulshooyinka kale ee reer Galmudug wixii ay qabsadaan ay u dareemaan inay dowlad garab taagan helaan.
Saciid Gooday, wararka TV-ga Universal, degmada Cabudwaaqa, gobolka Galgaduud.
Warka caalamkana waxaa ugu weyn, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa qabanqaabinaysa kulan dhexdhexaadin ay ugu yeertay oo ay doonayso inay ku dhex gasho Ukraine iyo Ruushka. Ilaa iyo 30 hogaamiye ayaa la filaya inay ka qayb galaan 6da ilaa iyo 5ta Agost ayuunu qorshaha yahay. Hindiyana qayb ayay ka tahay oo ilaa iyo 30 wadan ayaa lagu martiqaadaya hogaamiyayaashooda. Laakiin wararku waxay leeyihiin madaxweynaha wadanka Russia Vladimir Putin ma tegi doono kulankaas. Umuurtan waxay imaanaysaa xilli dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo duqeymada Ruushka ay geysanayaan weli ay soconayaan. Warkii oo aad ka daawanaysaan telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Nairobina idinkaga imaanaya, daawadayaal, waa naga intaa. Magacaygu waa Cismaan Fantastic.